Guddoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Saciid Fiqi, oo muddooyinkani howlo shaqo kaga maqnaa dalka, ayaa maanta xarunta ku-meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dib ugu soo laabtay, iyagoona garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ay ku soo dhoweeyeen labada guddoomiye ku-xigeen baarlamaanka Koonfur Galbeed, xildhibaanada aqalka wakiilada, odayaasha dhaqanka iyo qaar ka tirsan agaasimayaasha wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha ayaa soo dhoweyn kadib kulan gaaban oo xog iswaraysi la yeeshay xubnaha aqalka wakiilada, kadibna intii uu dalka kaga maqnaa waxa uu waramay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Mudane Maxamed Nuur Maxamed Maalin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cali Saciid Fiqi, dhammaan xildhibaanada, gudoomiye ku-xigeenka labaad baarlamaanka Shamso, dhammaan warsiin salaami. Salaan kadib, mudane gudoomiye, soo dhawow magaaladaadi Baydhabo, ku soo dhawow. Waxaa ku soo dhaweeyey xildhibaanadaadii, marka soo dhawow.
Guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Cali Saciid Fiqi ayaa dhankiisa kaga mahadceliyey soo dhoweynta, isagoona intaas kadib warbixin kooban ugu dulmarayo safarkii ugu waramay xubnaha aqalka wakiilada iyo mas'uuliyiintii kale ay soo dhoweeyeen.
Labada guddoomiye ku-xigeen, dhammaan xildhibaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, asxaabta kale oo maaragtay bulshada ka socoto, guddoomiyaha haweenka Shabeellada Hoose iyo inta aanan hadda u jeedin aan arkayn oo meeshan joogto, dhammaantiin waa salaamantiin. Salaan kadib, aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta aad igu soo dhaweysaan magaalada Baydhabo oo aan ka maqnaa muddo ku dhowaad bil ah. Marka muddadaas bisha ah waxaan ku maqnaa dalka Maraykanka oo arrimo gaar ah, anig gaar ah aan ku maqnaa. Marka sidaas darteed waxaan ka soo noqday muddo laga joogo hal usbuuc. Usbuucaas Muqdisho aan joogay, howlo oo maaragtay arrimaha deegaanka ku saabsan, gobolka ku saabsan, state ku saabsan, doorashooyin ku saabsan ayaan maaragtay ku mashquulsaneen. Marka dhammaantiina waa idin salaamay. Waqti aan isu helayna hadduu Ilaa yidhaahdo. Soo dhaweyntaa ay soo dhaweyseenna khayr Allah idinka siiye, waa ku mahadsantiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qaasim Maxamed, On Cable TV, magaalada Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.